Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee muuqbaahiyaha Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa maanta gaaray cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii SYL ee magaaladaasi ka dhacay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, halka madaxda gobolkuna ay sheegeen inay u baahan tahay arrin farsamo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tillaabadii maamulka gobolka Banaadir loogu wareejiyey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya wejiga labaad shirweynaha mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlayo codbixinta doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera, iyadoo ay ka qayb galeen guddi ka socda komishinka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Channel. Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray isbitaalada qaar ka mid a magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo dirayo Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho jooga.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana wasiirka amniga gudaha ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay agagaarka taallada SYL. Xaaladda caafimaad ee dadkaasi bukaanada ah ayaa waxaa kaga warbixiyey howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkaasi Madiina. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Duniya Cali Maxamed, ayaa warfidyeenada la hadashay.
Tirada isbitaalka uu qaabilay 25 ayay ahayd. 25-kaas dhaawacyada hadda uu soo arkay wasiirka iyo siday u kala culus yihiin ayay ku salaysan yihiin. Tiradaas hadda oo isbitaalka sugana waa 11 dhaawacyo ah. 10-ka kale waxay ahaayeen dad shalay iyo maantay iyo maarata xaaladooda ay aad u fiicnaatay oo dhakhaatiirtu ay u garteen inay yihiin dad xaaladooda ay aad iyo aad usoo wanaagsanaatay. Dadka hadda noo jiifa, wasiirku wuxuu noo sheegay wixii culus iyo wixii xitaa hore u cuslaa oo wax hore qaraxyo hore la kulmay inaan arrintooda maaragtay aan dib u fiirin doono noo sheegay. Taas waxay farxad gelinaysaa dadka bukaanada ah iyo xitaa ka isbitaal ahaan in naloo sameeyo taas.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa saxaafadda kaga warramay booqashada uu ku yimid cisbitaalka Madiina ay ku jiraan dadka dhaawacyada ah ee ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waan uga mahadcelinaa dadaalka uu isbitaalka uu sameeyey in dadkaas ay ka warhaayaan caafimaadkooda, qalliimo lagu sameeyey qaarkood. Badankoodana waxaa aaminsanahay in muddo gaaban gudahood ay ku fiyoobaanayaan oo ay isbitaalka ay ka bixi doonaan. Waxaa keliya oo aan rabnaa dowlad ahaan inaan ka shaqayno, yacni mar walba in la yidhaahdo dadkii inta ku dhaawacmay dalka gudihiisa wax loogama qaban kara, dibadda ha loo qaado. Waxaa ka fiican inaan ka fikirno qaabkii aan u qalabayn lahayn isbitaalka, tayadiisana kor ugu soo qaadi lahayn, si wax walba oo dadka soo gaaro isla inta looga qabto.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, halka maamulkuna uu sheegay inay u baahan tahay arrin farsamo. Sida warbixinta amuurtaasi uu ku soo diray Axmed Yuusuf Suleymaan.
Kulankani oo looga arrinsanayay sugidda amniga magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo waayihii dambe ku soo laalaabteen qaraxyo oo ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay agagaarka Hotel SYL. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuure, ka oo sheegay in amniga gobolka ay mas'uul ka noqdaan maamulka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono si ay u yaraadaan isku halaynta dhanka amniga.
Halkan caawa waxaa ka soo baxay go'aano. Go'aanka koowaad oo ka soo baxa waxaa weeyaan gobolka Banaadir inuu amnigiisa mas'uul ka noqdo asiga, oo aan lagu halayn dad kale oo gobollo kale mas'uuliyaddoodu, mas'uuliyadda gobolka Banaadir ay ka hayaan ay la wadaagaan gobollo kale oo ay mas'uuliyad ka hayaan. Waxaa weeye waxaan rajaynayaa cadowgu nama niyad jebi doono. Shaqo badan baa la qabtay. Xanuunka dhacaya waa dareemaynaa, waa dib ha loo noqdo, dib loo noqon maayo.
Dhanka kale waxaa soo dhaweeyey hadalka taliyaha nabad sugidda maamulka gobolka Banaadir afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalan oo warfiideenada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo dhammaystiro arrimo farsamo si ay ula wareegaan amniga caasimadda ee Muqdisho.
Amniga magaaladan isku hallayn ma leh. In qofku qof ku halleeya sax maaha. Waa in mas'uuliyaddu ay qof gaara taabanayso oo loo baahan yahay. Marka arrintaas wixii ka dhiman ee farsamo ah ha loo dhammaystiro insha Allahuna. Annaguna waajibkeennaan qaadanaynaa in amniga magaaladan uu noqdo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Berbera, iyadoo ay ka qayb galeen guddiga komishinka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolkaasi. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku soo diray Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Mas'uuliyiin ka socday komishanka doorashooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Berbera madax dhaqameedka deegaanka gobolka Saaxil. Kulankan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo inay bisha dambe 12-keeda ka bilaabanto gobolka Saaxil guud ahaan ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey diiwaangelinta iyo sida la doonayo weliba inay uga qabsoonto gobolka Saaxil Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa madashan aadka u quruxda badan runtii maanta ku sugan guddoomiyaha gobolka Saaxil, meeyarka gobolka, madax dhaqameedka gobolka Saaxil guud ahaantiiba, ha ahaato salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo indheergarad iyo samatalis intii la doonaba ha loogu bixiyo, iyo runtii culimmadoodiiba. Waxaynu runtii shirkeennani daaranaa maanta in aynu qadiyadda wacyigelinta diiwaangelinta ku soo foodka leh 12-ka bisha Maarj gobolkan inay ka qabsoonto sidii aanu wax isaga weydiin lahayn kana wada tashan lahayn qoobweyntan gobolka Saaxil runtii si qurux badan u dhacday. Marka waxaanu leenahay uun waa hambaliyo, su'aalano weynu isweydiinay, wixii jawaab ahna waxaan filayaa inaynu isnidhi. Waxaynu gobolkana si guud iyo si gaaraba ula dardaarmaynaa in ay diiwaangelinta ay ka qabsoonto uguna qabsoonto sida ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu soo qaybgelka faraha badan le baynu runtii ka rajaynaynaa.
Mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey madax dhaqameedka gobolka Saaxil inay diiwaangelinta gaadhsiiyaan amaba ay ku wacyigeliyaan dadka ay mas'uulka u yihiin.
Iyadoo ay tahay bulshada albaabkii laga gelayey, waxaan aada runtii ugu faraxsanahay inay u diyaargaroobaan gobolka Saaxil oo ay dadkani ay wacyigelintii ay qaataan roolkii ay ku lahaayeen mas'uuliyiintu. Iyadoo ay laba gobol hore uga soo dhacday, gobolkeennana uu diyaar u yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gobolka Saaxil inuu ismuujin doono, cududiisana muujin doono, bableeshinkiisana uu diiwaangelin doono, si ay markaa uu gobolku uu u noqdo mid adeegyada bulshada oo dhani mid uu hadhowta helo. Laakiin haddii bableeshinku hadhowta yaraado, cabashada ayaa badan doonta.
Marka adiga oo jooga oo dhaqan oo ku dhaqan oo degan oo jooga beydkaagii gurigaagii, haddii aad isdiiwaangelin weydo adiga ayaan darro kugu tahay. Marka bulshadayda reer Saaxil oo dhan waxaan u baaqayaa waa in la isdiiwaangeliyaa. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay hawshaa ay maanta ay qaadeen, ay guri walba iyo goob walba ay la tagaan oo ay dadka wacyigeliyaan una sheegaan faa'iidada ay leedahay, ay u leedahay diiwaangelintu, iyo inuu qofku codeeyo oo uu joos leeyahay, cod cidduu doono ku doonan karo, cidduu doono ku diidi karo.
Maanta waxaan iskugu nimidnay diiwaangelinta. Gobolladu way tartamayaan, cid walba diiwaangelintaasi waxay naga anfici doonaan caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, amnigeenna. Waa halkaan gobollada kula tartami doonno, halkaan gobollada kula tartami doonno weeyaan. Haddaad uqaashii tihiin ama salaadiintii tihiin, waxaan naga codsanayaa ama dheergaradkii tihiin, goobaha la iska diiwaangelinayo inaan amniga kala shaqayno booliiska, inaan amniga iska garab taagno. Hadhow toolo waxaa inaga hor iman doonta in la yidhaahdo ninkaas hayr tuuluu ahaayo, ninkan waa meesha uqaasheeda, inaan taa ka diyaar galowno. Taasi dadkeenna wax u dhimaysaa, gobolkeenna wax u dhimaysaa, cod bay naga luminaysaa. Taa inaan gacmaha iska haysanno.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka gobolka Saaxil oo iyaguna cabiraya dareenkooda iyo weliba sharaxaadna ka bixinaya waxa ay kulankaasi ku saabsanaa ayaa iyaguna sheegay in kulankaasi dulucdiisu ahaa sidii loogu wada istaagi lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhowaan ka bilaabi doonta guud ahaan gobolka Saaxil.
Sida aad ogtihiin, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobolka Saaxil, maanta halka waxaa noogu yimi komishanaarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay cuqaasha gobolka Saaxil uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaasha heer gobol ee degmada Saaxil ay warbixin kooban kaga dhegeysanayeen sida ay howlahooda shaqo u maamulayaan. Waxay nooga qanciyeen si fiican inay si fiican diiwaangelintu uga dhici doonto miyi iyo magaalo, buur iyo xeeb. Waxaanu iskaga qancinay su'aalo laga weydiiyey awgeed. Su'aalaha waxay nooga jawaabeen si wanaagsan. Cuqaasha gobolka Saaxilna waxay ugu qancday sidii loogu talagalay. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil, waanu soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Dadweynaha halkan nagaga maqan waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Maanta gobolka Saaxil sidaa wada arkaysan waxaanu isugu nimi shir ballaaran oo komishankii, barasaabkii gobolka, maayarkii degmada iyo madax dhaqameedkii gobolka ayaannu maanta isugu wada nimi. Waxaannu ka wada hadlaynayna wuxuu ahaa waxaynagu soo foolle hawshii diiwaangelinta. Hawshaa diiwaangelinta sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn ee waajibka annaga madax dhaqameed ahaan nagaga beegan aanu uga qaban lahayn, gobolka madaxdiisa iyo madax dhaqameedka iskaga kaashan lahaayeen ayaannu ka wada hadlaynay. Si fiican baan isula afgarannay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Sool ayaa maanta waxa uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Warbixin arrintaasi ku aadan waxa inoo soo diray wariye Cabdikariin Olol.
Xilwareejintan ayaa waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo guddoomiye cusub oo dhowaantani lasoo magacaabay. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadan xilwareejinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada iyo wafdi wasiiraha iyo madax kale oo la socotay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mustafa Cabdi Ciise Shiin, oo dhowaantani loo soo magacaabay. Waxaana halkaasi ka hadlay dad aad u fara badan oo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub iyo mas-uulkii hore ee gobolka Sool ka tegey, waxayna ka hadleen arrimo fara badan.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah wafti ballaaran oo inoo timi, inagoo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Master Shiine oo hore gobollada hore uga soo ahaan jiray ee Barasaab, aniguna aan hore u aqaano, maanta ayaan igu cusbayn.
Dadka dhexaad u noqdo, cadaalad u shaqeeyo, qoyskana aan lagu tiran, nin fulayo uusan noqon loo odhan ree hebel baa, ree hebel buu ka baqayaa ama ree hebel buu jeebka ku jiraa. Uu noqdo nin dadka hawshiisana ka adag, dadkana dhexdhexaad u noqda. Ragga gobolka u dhashayna waxaan leenahay nin walowba ama maayar ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo, waxa weeye bulshadana waynala xisaabtamaysaa, taariikhduna waynala xisaabtamaysaa.
Waxaa la leeyahay taliyo qaybku wuxuu gelayaa reer hebel, barasaabku wuxuu gelayaa reer hebel. War waxaasi maxay tahay? Haddaad wasiirada iyo u daba fadhiisato kuwa golayaasha ku jira, wallaahi xilka hayn maysid halka, iyagaa ku dabray kana wadi kari maysid. Waxaan odhan lahaa, waxaan iyada kaga jawaabayaa, Shiina degdeg baad ka timiye gobol saakaa timi, saakaad barasaabka.
Rajaynaynaa guddoomiyaha cusub Mustafa Shiile oo gobolka Gabiley maanta laga soo bedelay, gobolkan laydinku soo bedelay, ahna nin gobolka Sanaagna ka soo jeeda. Runtii waxaan qiraynaa inuu wax badan ka soo qabtay gobolka Gabiley, maantana uu duldhigi doono wuxuu hayo aqoon iyo awood iyo wuxuu dowladdiisa iyo xubnihiisa baa la socdaba la kaashadaba inuu gobolkan maanta halkaa uu joogo hore uga sii qaado.
Laakiin qorshaha hadda loo dejiyey, qayladhaantii faraha badnayd ee aanu qaylinayna ee tartay, wax weyn baa laga qabanayaa sanadkan iyo sanadka dambe, insha Allah, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo laakiin aydin hanataan bay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan aniga waa gobolkaygii, marka laga tegi waayo ee dhibaatooyinkii gobolka iga soo maray aan wax ka sheego, 26 habeen baan u afduubnaa Dhuuxafan. Halkan baana layga afduubay markii hore. Gerni Kalesito iminka magaalada dareewalka ah ayaa halkan iga afduubay.
Anigu khaasatan ahaan maayarka magaalada Gabiley ay wada shaqaynta dhow lahaayeen baan ahay. Qodobo badan oo aad ku dardaarayseen waxaan idinku bushaaraynayaa inuu Mustafe ay sifooyinkiisa hogaamineed tahay aydan ka warwarin. Runtii waa badho saab jecel horumarka, waa badho saab jecel inay dadku u sinaadaan, waa badho saab jecel wada shaqaynta.
Uun haddaanay reer Sool soo raacin Somaliland, Somalilandna ictiraaf doonayso, arrinkaas waa adag yahay. Waxaan anugu leeyahay Shiino iyo wasiiradaba, waa Dhulbahantee, waa dad aada u hufan oo nadiifa oo deeq badan oo dulqaad badan.
Waxaan idiin sheegaya, idinku bishaaraynayaa in maanta xukuumaddan ka tirsannahay ay Sool usoo jeedo, inay Sool usoo jeedo. Anigana mid baan idinkula dardaarmaya. Meesha waxaa la yidhahdaa waa ninkii xasaasi bigu yidhi gobolka caqilka. Waana garanayaa fikradaha meesha yaalla. Anigoo ideologyga waxa la yidhaha ama fikradda dhanka ma lihi, waxaa doonta aamsinow, waxqabadkun bay naga dhexay nabadgelyada Somaliland. Qayb ka mid aan ogahay ama dad ka mid waa diidan yihin Somaliland. 3% baanu idhahnaa annagu markaan aftida qaadnay inay Somaliland diidan yihin. Ehelkay baa ku jira kuwa diidan. Danka ma lihi ninka Somaliland diidan. Waxqabadka gobolkan unbay naga dhexaynaya, waxaa doonta aamsinow.
Waktigii ugu fiicnaa, sanadkii ugu waxqabadka badnaa ama ugu fiicnaa ama ugu rajada badnaa waxaa soo socda marka la eego ayuu gobolka ku jira. Laakiin waxyaalaha aan taaban karo rajada badan ee laga qabaa inay wax sii socdo, xukuumaddan hadda ka tirsana gobolladan aan u igmadahay si toosa waxaan u hoos tagaa county plan wasaaradda madaxtooyada matela. Balaankii ugu dambeeyey la gaaray 7 shir oo isku xigay golaha wasiiradu gaaray wuxuu ku saabsanaa gobollada bari, ammaan, horumarin iyo nabadgelyada. Intuba waxaan filayaa ahmiyaddeeda inay yaalleen wax fara badan oo kalena beebkay kusoo jiraan. Waan rajaynayaa haddii aynu qaybteeda ka qaadano dhinaca nabadgelyada iyo isku tiirsanaantaba inay isbeddel badan imaan doono.
Nolol Somali Channel, magaalada Laascanood.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay tillaabada ammaanka gobolka Banaadir loogu wareejiyey maamulka gobolkaasi. Sida faahfaahinta amuurtaasi magaalada Muqdisho ay ka soo dirtay Hiba Maxamed Nuur.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamed iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii uu qaaday taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, oo mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir uu ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Caligaab waaye, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa jiraa, degmooyinkana sidoo kale. Raggii noocaas ahaa ayaa awoodda loo celiyey, ayagaana lagula xisaabtamaya. In waxaana la doonayaa ay xaafadda ka soo bilaabato. Xaafadda guddoomiye xaafadeedaa jira, guddoomiye laameedaa jira, shaqadiisii yaa la waayey. Marka haddii shaqadiisa la waayey, wixiina wax dadkii ku dhex dhuumanaya ay yihiin, anigu waxaan qabaa tan ugu fiican waa tan xalayta uu ku dhawaaqay taliyaha baarlamaanka guddigiisa arrimaha gudahana. Arrintaas aad baan u boogaadinaynaa in la geeyo awoodda, la baahiyo, oo aan awoodda ayna ahaan mid ku jirta Jenaraal Tuuriira gacantiisa oo keliya.
Maamulka gobolka Banaadir waa ku filan yahay inuu u istaago. Macnaheeduna ma aha markii hore inuusan shaqo ku lahayn. Mar kastaba waxa weye dadka lagala xisaabtamayo amniga ugu sarreeyaan. Waxaad ogtahay ciidamadu marka laga hadlayo waxay leeyihiin ciidan gobolka hoos yimaada oo boliis iyo nabad sugid isugu jira. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaha jira ciidan guud oo qaranka guud ah. Ee taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka sirdoonka waxaa ka saaran mas-uuliyad culus guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya.
Oo maxaa la yidhahdaa culeysyada ku jiraan. Sidoo kaleeto duqa magaalada waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, waxaa loo baahan yahay inay jiraan wada shaqeyn.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Jenaraal Tuuryare ayaa waxa uu dhowaan uu ku wareejiyey mas-uuliyadda amniga maamulka gobolka Banaadir, iyagoona maamulka gobolka Banaadir si diiran ay u soo dhoweeyeen. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta deeq ari ah ku wareejiyey shaqaalaha dhisaya garoonka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida faahfaahinta amuurtkani uu ku soo diray Siciid Soone oo Garowe ka soo warrama.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa booqashadiisa uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee Garowe oo bilihii dambe dhismihiisu u socday. Waxaa halkaasi ujeedkiisu ahaa inuu u kuurgalo xaaladda dhisme ee garoonkaasi, waxaana sidoo kale booqashadu ay la xiriirtay deeq ari hilib ah oo islaamku uu gaarsiiyey shaqaalaha dhisaya garoonkaasi, taasoo ugu talagalay inay qada ka dhigtaan, dhiirigelinna u noqonaysa shaqada ay hayaan. Duqi hore ee degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmikoor ayaa ka warbixiyey booqashada uu ku tegay islaamku garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana uu sheegay in islaamku uu soo gaarsiiyey deeq uu ugu talagalay shaqaalaha dhisaya garoonkaasi, islamarkaana hordhac u ah bulshada oo ka qayb qaadata dhismaha garoonka Garowe.
Islaan Maxamed wuxuu maanta shaqaalaha iyo ciidanka dhisaya airboortka Garowe uu guddoonsiiyey ari hilib ah oo ay ugu talagalay inay maanta iyo berri iyo maalmaha soo socda ay ku qadeeyaan. Arigaasi wuxuu furitaan iyo tusaale u yahay in bulshada reer Garowe ay ku daydaan inay maaragtay ay soo dhoweeyaan martida ay ka shaqaynaysa airboortkooda uga timid meel dalal fogfog uga timid, in odayaasha kale iyo maxaa la yidhahdaa ganacsataduna sidaas si la mida maalin maalin iyo asbuuc walbaba ay u yimaadaan oo saas kale usoo xusaan haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan islaamka uga mahad celinaynaa bilowgiisa fiican. Haddana sidaad arkaysaanba waxaa lagu wareejiyey Cabdiweli oo ah howlwadeennada shirkadda.
Cabdiweli Jaamac Buux oo ka mid ah howlwadeennada aeroboorka Garowe waxa uu ka mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa islaamka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, dadaalka iyo baraarujinta uu shacabka ku samaynayo, tusayana in loo baahan yahay in gacan laga geysto dhismaha aeroboortka Garoowe, hadday noqon lahayd dhinaca martida iyo hadday noqon lahayd dhinaca ciidankaba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo kun jeerba waxaan leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo Islaan Ciise. Shacabkana waxaan leeyahay ha lagu dayda islaamka tallaabada fiican uu qaaday. Asalaamu calaykum.
Deeqdan islaamku uu gaarsiiyey shaqaalaha dhisaya garoonka diyaaradaha ee Garowe oo isugu jira Turki iyo Soomaali ayaa qeyb ka ah dadaalo lagu doonayo in bulshada ku nool Puntland, khaasatan Garowe, ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe. Siciid Soone, Somali Channel, Garowe.
Maamulka cisbitalka Burco ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanadii dhowaan ku dhaawacmay shilkii ka dhacay duleedka magaalada Burco. Sida faahfaahin amuurtani ku aadan uu ku soo diray wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug.
TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa maruu booqday cusbitalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaanu kula kulannay gaadhi ah nooca loo yaqaano Noohada oo dhaawacyo kala duwan u geystay saddex haweena oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cusbitalka weyn ee magaalada Burco, taasi aanu wax ka weydiinay maamulaha qaybta gurmadka degdega ah ee cusbitalka.
Magacaygu waa Khadar Axmed Bile, waxaan ahay maamulaha qaybtan emergency-ga. Shilka saddex dumar ah ayaa maxay ku dhaawacmay, laba way ladan yihiin, mid unbaa ugu culus. Gaadhaha maxay iyagoo suuqa maraya ayaa gaari jiray, laakiin aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin xaaladoodu, waana noo shaqeynay, si fiicanna waa lagu shaqeeyey.
Geesta kale waxaa isna ka warbixiyey shilkani gaadhi maamulaha cusbitalka Burco ahna kusimaha agaasimaha cusbitalka Burco Xasan Ismaaciil Cawaale, kaasi oo faahfaahiyey sidoo kalena ka hadlay tirada dadka ku waxyeelooba shilalka baabuurta ee ka dhaca agaarka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudaha magaalada Burcaba.
Oo ah maamulaha cusbitaalka guud ee Burco, isla markaana ah kusimaha agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco, waxa aan jecelahay inaan ka caddeeyo saxaafadda oo caddeeyo in uu jiro dhaawacni soo gaadhay oo saddexda qof ah. Run ahaantii shaqaalaha anagu maamul ahaan iyo shaqaale ahaanba annaga oo isku xidhan si aad iyo aad u fiican oo intii karaankayga awooddeeda cusbitaalku awoodaya Ayaanu dadka gurmud ugu samaynay. Si fiican runtii wax waan ugu qabanay. Xaaladooduna iminka aad iyo aad bay iskaga fiican tahay. Wixii awoodeeda ah intii waanu gelinay. Maalintii ama labadii maalmoodba shil baa had iyo jeer, ama saddexdii maalmoodba wuu nagu badanyay shilalku dadka dhaawacaas. Sidaa daraaddeed anagu waxaanu mar walba heegan u nahay ilaa saacadda imika u joognaa, habeen iyo maalinba cusbitaalka waxaan 24 hours cusbitaalku heegan buu ku jiraa. Waxaanu saacaddaa u taaganahay yani inaanu dadkaa dhibaatadu ay ku dhacaysa shilalkaa ama waxyeeladu soo gaadho sidaan wax ugu qaban lahayn. Runtiina aad iyo aad baan intii karaankayga wax ugu qabanaa. Saxaafadda madaxa bannaan ee nasoo booqatay ee runtii iyaguna had iyo jeer habeen iyo maalinba ka shaqeynaya danaha bulshada, ummadda bulshada, waxa weeye iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax dhibaatayna ma jiraan. Wax imika gurmada iyo qayladoon iyo aanu isleenahay awoodgeeda ka awood badantay, inkasta oo cusbitaalku uu yahay cusbitaal ballaaran oo regional hospital ah oo gobolka o dhan ku filan yahay, hadday tahay xaaladiisa iyo waxyaabihiisana ay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka naga sarreeyaaba ay og yihiin xaalad, haddana intii karaankayaga alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan waxa weeya si wanaagsan baan hawsheeda uga soo baxnay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Qoraal Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Yemen ayaa waxa uu soo bandhigay buugaag uu qoray, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal qofood oo ku dhaqan waddanka Yemen, sida warbixin amuurtaani ku aadan uu kusoo diray wariye Maxamed Koronto.
Waayadii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay qorayaasha kala gedisan ee Soomaaliyeed oo soo bandhigaya buugaag kala gedisan oo ay qoreen. Daawud Cali Ibraahim waa qoraagii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo kasoo baxa xerada qaxootiga Alqaras ee koonfurta dalka Yemen. Maanta ayaa saxaafadda waxa uu soo bandhigay buugaag kala gedisan oo uu qoray. Daawud ayaa mar uu la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daa'uud Cali Ibraahim. Waxaan ahay macallin luuqadda Ingiriiska ku nool xerada qaxootiga Alqaras. Waxaan kaloo ahay qoraa Soomaaliyeed oo qora buugaag kala duwan, buugaagtaasoo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee xiiseeya luuqadda ama afka Ingiriiska. Buugaagta aniga aan qoray waxay kala yihiin, horta guud ahaan waa afar buug, waxayna kala yihiin mid la yidhaahdo Bay and Bakool English Grammar and Conversation, midna waxaa la yidhaahdaa The New Progressive English Book, midna waxaa la yidhaahdaa The Trek to Prospective Love and Marriage aa la yidhahdaa. Midka afraad waa The New Progressive English Book 1 iyo 2 ayuu u kala baxaa. Buugaagtaas sababta ay u kaliftay inaan qoro ayaa waxay tahay baahi loo qabo ee luuqadda Ingiriiska, gaar ahaan ay u qabaan qaxootiga Soomaaliyeed ku nool waddanka Yeman, gaar ahaan xerada Alqaras qaxootiga iyo dadka kale oo caalamka ku nool oo Soomaaliyeedba. Buugaagta ma haddii aan ka hadlo sida ay u kala sheekeeyaan iyo waxyaabaha ay khuseeyaan, kan ugu horeeyey waxaa la yidhahdaa Bay and Bakool English Grammar and Conversation. Wuxuu ka hadlayaa intiisa badan luuqadda qawaacidkeeda iyo sida looga hadlo, sida loo qoro iyo maaragtay ku hadalkeeda. Waa grammar ama naxwiga luuqadda Ingiriiska. Magacaas oo Bay and Bakool ayaan u bixiyey. Bay and Bakoolna sidaad ogtihiinba waa laba gobol oo ka mid ah gobollada 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Jacayl aan u qabo dalkayga hooyo ayaan u bixiyey, gaar ahaan iyo jacaylkaan u qabo gobolka aan ku soo jeedo oo aan ku dhashay, saas daraaddeed ayaan u bixiyey. Buugga labaad oo la yidhaahdo The New Progressive English Book, waana 1 iyo 2 ayuu ka kooban yahay, waa laba buug. Asaguna wuxuu ka hadlayaa luuqadda, gaar ahaan xabkii ardayda ay u horumarin lahayn ku hadalka iyo qoraalka iyo dhegaysiga iyo fahanka luuqadda Ingiriiska. Wuxuuna yahay labadaas buug wuxuu khuseeyaa waa communicative course with practical application and exercise for intermediate students. Waa ardayda dhexe ee maaragtay doonaya inay horumariyaan luuqadooda Ingiriiska. Buugga saddexaad aan soo qaaday wuxuu yahay The Trek to Prospective Love and Marriage. Wuxuu ka hadlayaa maaragtay haddii la turjumo afka Soomaaliga lagu turjumo wuxuu noqonayaa Halbeegga guurka iyo jacaylka. Wuxuuna ka hadlayaa sheekooyin oo aan u soo xulay ay ku salaysan yihiin sheekooyin dhab ah iyo jacayl dhab ah, ashkhaas ama dad oo aan ka soo qaaday waraysi aan la yeeshay, sheekooyin aan ku qoray waayo. Wuxuuna khuseeyaa sheekooyinkaas, wuxuu maaragtay dadka ugu faa'iideeyaa sidii ay u dooran lahaayeen akhriska ee sheekooyinka jacaylka iyo guurka ayuu ka hadlayaa, maasha Allah. Waana selective love stories for English learners. Isla mar ahaantaasna sheekooyin loo xulay bartayaasha luuqadda Ingiriiska dadka daneeya ayuu maaragtay ku salaysan yahay. Midda kale maaragtay igu kalifay marka buwaagtan inaan qoro ayaa waxay tahay, sidaan hor u soo sheegay, baahida loo qabo iyo dad fara badan oo maaragtay ardaydeeda ka mid ah iyo caa'ilada ka mid ah, gaar ahaan dad fara badan oo xerada ku nool ayaa igu dhiirigeliyey oo iga dalbaday in aan qoro buwaagtaas. Hadda waqtiga igu soo aadan qorshe waxaa igu jiro inaan qoro buugaag oo afka Soomaaliga ku bixi doono oo dhaqanka Soomaali iyo sida deegaanka sida ay u kala degaan inaan qoro ayaa maaragtay niyada igu jirto.
Buwaagta kala gedisan ee uu qoray qoraa Daa'uud waxaa ka faa'iidaystay qaar badan oo ka mid ah dhalinta qaxootiga ay ku jirta xerada Alqaras ee dalka Yemen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Sayid Ibraahim Sheekh Cumar oo degana xerada qaxootiga Alqaras. Waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horeysay amaba ka faa'iidaystay teacherka la yidhaahdo Teacher Daawud Cali Ibraahim oo macallin English ah, muddo dhowr iyo toban sano ka ah macallin English language, luuqadda Ingiriiska ka dhiga iskuulka hoose dhexe ee qaxootiga.
Teacherka oo ma taqaannaa Teacher Daawud oo suurtageliyey in uu alifo dhowr buug oo ku saabsan luqadda Ingiliishka ah. Markaasaan ogsoonahay hadda xerada aan joogno badanaa qof inta hadda aan joogo ama aan mataqaana hataa xerada ay jiri jirtay lama hayo qof ama dad alifay ama keenay buug oo noocan oo kale, ama ha noqoto xagga Carabiyadda ama xagga Soomaaliga ama xagga Ingilishka. Waa qofkii ugu horreeyay aan aragno buugaagtiisa oo alifay buug alifo oo ma taqaannaa xeradana ay meel walba laga akhristo. Hataa waxaa jirta dad dhalinyaro badan oo sida mataa WhatsApp uu ka baro buugaagta Soomaaliya ay joogaan oo u dhiibay oo mataa akhristaan.
Maxamed Koronto, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Alqaras, Yemen.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga furay dugsi boarding ah oo wax lagu bara ardada ku nool magaaladaasi, iyadoo dadka ku nool magaalada Buuhoodlena ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sida warbixin amuurtaani ku aadan uu inoo soo diray wariye Cali Dhagjar.
بالفتحة أن، همزة تنوين بالفتحة أن، همزة تنوين بالكسرة إن، همزة تنوين بالكسرة إن، همزة تنوين بالضمة أن، همزة تنوين بالضمة أن، أن إن أن، أن إن أن، با تنوين بالفتحة بن، با تنوين بالفتحة بن، با تنوين بالكسرة.
همزة فتحة أ،
همزة فتحة أ،
همزة كسراء إ،
همزة كسراء إ،
همزة ضماء،
همزة ضماء،
أ إ أ،
أ إ أ،
باء فتحة باء،
با فتحة باء،
باء كسرة ب.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey dugsi boarding ah. Dugsigan ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagu baro carruurta, islamarkaana lagu ilaaliyo tarbiyadda carruurta kor loogu qaado. Dugsigan ayaa waxaa si weyn u qalabeeyey maamulka dugsigaasi, waxaana la keenay macallimiin iyagoo taya leh oo 24-ka saacadood heegan u ah dugsigan si ay carruurta iyagoo wax u baraan. Maamulaha dugsigaasi Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil ayaa Somali Channel waxa uga warramay muhiimadda dugsiga boardingka looga asaasay Buuhoodle.
Nool degmada Buuhoodle muddo kadib waanu furay. Haddii aan kaaga warbixiyo Buuhoodle Boarding School, waa boarding waana school. Waxaa laga helayaa dugsi waxbarasho, dugsi hoose dhexe oo maadiya. Waxaa laga helayaa taxfiidka Qur-aanka iyo tarbiyadda Islaamka, toosinta ilmaha. Haddaan intaa kaga gudbo warbixinta boardingka, shuruudaha looga baahan yahay ardayga boardingka ah. Ardayga boardingka ah waa in da-diisu tahay 8 sano ilaa 14 sano. Waa in lasoo mariyaa checking caafimaad ama uu ahaadaa qof caafimaad qaba. Waa inuu wadaa qof mas-uul ah oo nin ah. Waa in uu u dhammaystiran yahay agabkiisa waxbarasho iyo kiisa hurdo.
Waxaan ku bishaaraynaynaa dadka ku nool gobolka Cayn in aan kusoo kordhinay Buuhoodle Boarding School qayb rawaxaada, qaybtaasoo wax badan ka bedelan rawaxaadihii magaalada ka jiri jiray ama daarul qur-aanadii magaalada ka jiri jiray. Waxaa la imanayaa, la keenayaa ardayda aroortii 6:30 ama 7da subaxnimo. Marka waxay ku leeyihiin qadada halkanay ku leeyihiin, waxaana la fasaxayaa 5:30 galabnimo.
Kale dugsigan boodhanka ee Buuhoodle waxaa booqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka ururka Jaamacadda Bariga Afrika Najiib Cabdicasiis Ducaale Qambi, gudoomiyaha Jimciyatul Alnuur ee Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna kormeer ku tegay halkaasi. Waxaana warbixin ka siiyey Axmed Cabdicasiis oo isagu ah macalinka qaabilsan tarbiyadda dugsigaasi.
Leeyahay waxa ay leeyihiin waxaan dhahdo xilliyada ay waxay qaataan xagga tarbiyadda, adaabiyaadka, waxaa dhahdo sida adaabta Islaamka, qaybta suuliyaasha lagu galo iyo xagga shareecada, waxay tukashada jamaacada iyo adaabiyaadka cunitaanka iyo qaab walba dhan walba si ay dhankay tahayba shareecada Islaamka sida ay ugu tarbiyeysay Islaamka ayay ugu waxaa lagu tarbiyeysan yihiin, waxaana dhan walbana ay uga dhisan yihiin oo lagu tarbiyeeyaa. Wax kan dhahdo xilliyada habeenkii ay tahay si wacan ayay waxa dhahdo u qaataan adaabka noocaaska, hurdadooda hadday tahay iyo haddii ay tahayba nooc walba. Marka
Magacaygu waa Nishaad Casiis Ducaale, anoo ka tirsan ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka oo ku hadlaya magaca ururka. Dhabtii Buuhoodle Boarding School waa goob aad iyo aada muhiim u ah gobolkeena Cayn oo idil iyo deegaamada ku xeeranba. Waa goob lagaga raysan doono baahiyo badan oo ka jiray deegaanada gobolka Cayn ku xeeran dhammaantiisba iyo gobolka Cayn laftirkiisaba. Ka urur ahaan dee waa goob waxbarasho oo soo nagu soo korodhay. Mar walbana waxaanu anagu haddaan urur nahay taageeraynaa una shaqaynaa sidii waxbarashada gobolka loo kobcin lahaa.
Waa arrin aada iyo aada loogu farxo ah. May lahaan jirin magaaladu boardingyadan oo kale. Markii la doonayo arday in boarding la geliyo, waxaa la aadi jiray meelo naga fogfog iyo magaalooyin naga fogfog ayaa loo safri jiray. Tan waa mid lagaga raysanayo howlahaas iyo safarada la aadi jiray ee ardayda loo gaxan jiray. Boardingkan aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jamciyad ahaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Ugu dambeyntii dugsigan boodhanka ee laga hirgeliyey Buuhoodle ayaa waxaa loo dhammaystiray agabkii hurdida, goob loogu talagalay ardaydu inay wax ku cunaan iyo weliba goobo kale loogu talagalay inay ku jimacsadaan xilliyada ay ku jiraan fasaxa. Dugsigan ayaa ah dugsi si weyn looga qalabeeyey oo ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana maamulka gacanta ku haya ay sheegeen inay haatan qabanayaan ardayda iyagu doonaysa fursadaha waxbarasho, gaar ahaan xilliyada 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku nool waddanka Sweden waxa ay waddankaasi ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda maamulka Galmudug, sida warbixin amuurtani ku aadan uu kusoo diray wariye Xasan Liisho.
Jaaliyadda Galmudug ee magaalada Buuraleenga ayaa markii ugu horreysay waxa ay si heer sare ah u soo dhoweysay qaar ka tirsan wasiirada dowladda Galmudug oo dhowaan soo gaaray magaalada Buuralenge, kadib casuumaad rasmi ah ay ka heleen maamulka degmada Buuralenge ee dalkan Sweden. Iyo markii ay soo gaareen wasiirada Galmudug magaalada Buuralenge, waxaa si rasmi ah loo dul suray degmada Buuralenge calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 25 sano kadib, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buuralenge ay u noqotay mid ay si aada u soo dhoweeyaan. Wafdigan heerka wasiira ee ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah wasiirada howlaha guud iyo dibudhiska Maxamed Maxamuud Guure, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Xasan Maxamed Warsame, wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Sheekh Cali iyo la taliyaha madaxweynaha Galmudug Cabdilqaadir Qalabxoor.
Marka runtii waxa qaaliya ayay nagu ahayd inaan ciyaartaa orodka daawano.
Isla markaasna aan 15 gool ku badino, iyada oo layii hore waa looga badin jiray dee wiilasha, laakiin annaga ujeedkooda runtii badiska ma ahayn be, waxa uu ahaa dee ciyaalkii dhallinyaradii ciyaaraya ee barafka ku waran cagadaynaya hadda wax weyn bay nala ahayd.
Iyo degmadii ugu horreysay oo laga soo Borlänge ay noqoto, runtii waxay noo ahayd farxad aan la malaysan karin. Dabcan farxaddaas mahadcelinteeda Ilaahay ka soko waxaa iskale adinka. Sababtaad u leedihiin waxaa waaye degmada Borlänge annaga saas nooma soo dhaweyseen haddii aysan jirin dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan ee xoogga kule ee kule tayada oo degmaduna ixtiraam ay u hayso. Haddii laakiin degmada adinka aysan idin ixtiraamayn, annagana nama ixtiraamteen. Marka saa darteed aan ku mutaysanay in calanka Soomaaliyeed uu degmadan ka babado. Dhowr arrimoodba hortiina inaan maaragtay maanta ka sheego. Midda koowaad, Soomaaliska Bandi waxay heleen casuumaad, waxay ka heleen dowlad goboleedka Galmudug. Qaar kamida horaan ugu sheegnay, intooda kale aan hore u maqlin iyo adinka hortiinaba maanta waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiinni hooye. Waxaan rabnaa xagga inaad noogu timaadaan, ma aha inaad noo timaadaan rabnaa keliya, waa idin geyn doonaa. Qaabkii aad u tegi lahaydeen iyo waqtiga aad tegi lahaydeenna annagaa idin soo sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Annaga markaan halkaan joogno, state kastaan ka nimaadno, wasiire aanu ahaano, waxaan ku imaanaynaa oo dalkan ku joognaa waa magaca Soomaaliyeed wey. Markii waxaan ummadda Soomaaliyeed ula hadlayno oo ka rabnaano waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Markii calanka la taagayay, annaga muxuu ahayd calanka Galmudug inta garabka soo saarano kana naloo taago inaan dhahnaa nama la ekayn. Calanka Galmudug waa calan gaar ah, state baa iskale, area iskale, laakiin annaga magaca Soomaaliya aan ku joognaa, annaga aan nari kana naloo taagaya, kana naloo taagaya. Waana
Walaalayaal, meeshaan wixii sheeka waa laidin sheegay, anigu warkama dheeraynayo. Meeshaan markaan nimiday wax badanaa faa'iidaysanay.
Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana qaadatay waqti dheeri ah ayaa waxaa isku soo dubariday ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen dhalinyarada ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ee xeegada barafka Soomaaliya Bandey. Waxaana intii ay socotay munaasabadda khudbado qiimo badan ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka kala socotay dhinacyada bulshada, degmada iyo weliba wasiirada dowladda Galmudug ee martida u ah degmada Buurlenge ee dalka Sweden. Xasan Liisho, Somali Channel TV, Buurlenge, Sweden.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland islamarkaana ka mid ah guddiga madasha wadatashiga Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay guddiga ictiraaf raadinta uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida warbixin amuurtaasi ku aadan uu ku soo diray Xasan Maal Dhidar.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac xooggan ka muujiyey wasiirada tirabeelay iyo guddiyada uu magacaabo madaxweynaha Somaliland.
Inta yaray ina siiyaan waxa weeyaan innagu in ka badan baynu khasiraa. Artikalkii aan qoray muxuu ahaa Somaliland saboolnimadu waxay kaga baxaysaa 10 sannadood. Kolkaa miisaaniyaddii 2015 aan diraasad ku sameeyey, waxaa ii soo baxday 64% oo ah 116 milyan iyo wax la jira waxay ku baxdaa waxaynaan u baahnay. Kolkaa haddaynu wixiina 36 milyan uunbaa waxii aynu u baahnayn ku baxayay. Kolkaa waxaad arkaysaa inaynu khasaare badan ku jirro. Waxaa kuugu daliila dowladdan yar ee aynu had iyo jeer nidhaahno waa daciifo, wax ma haysato, waa saboolo, muxuuha dowlad cidina ma ictiraafin, ayaa 57 wasiir, wasiiru dowla, wasiir ku-xigeen leh. Wax caqliga gala maaha. Waa khasaaraha ugu weynee muuqan kara muxuu ahaa. Waayo lacagta halkaa gelaysa waxaa in dadka wax loogu qabto. 17kan ama 18kan muxuu ahaa guddida loo saaray een waxba soo saarayn, iyana waa khasaare kale. Kolkaa lacagtii ay farsamayn lahaayeen dadka wax loogu qaban lahaa, abaaro ayna haya, dadkii wax loogu qaban lahaa, shaqa abuur baynu u baahannahay. 75% ilaa 75 dadkeennu ma shaqeeyaan.
Jaamacadaha waxaa ka soo baxa sanad walba intaasoo kun oo muxuu ahaa ardaya oo shaqo u baahan. Shaqa kuwii hore ee suuqa joogayna way shaqalaayeen. Kolkaa wixii wax loogu qaban lahaa waa tan la baabi'inayo.
Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu dhaliilay wakhtiyada madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabto safarada dibadda, isagoo sheegay inuu tacaddi iyo dhibaato ay ku tahay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Kolka madaxweyne imanayo amuu tegayo, inta gaadhiye waaweynee qaaliya iminka kuwa 40 ee la siiyo 40-ka iyo 60-ka iyo ay isdaba dhigaane muxuu dariiqyada loo xidho, ee miskiinkan buliiska aroortii inta lasoo kaleeyo shanta la yidhaha dariiqaa taagnow, kolkuu dhaafana lagaga dareero halkaa, waxa weeyaan safrad ba haba dili. Kolkaa waxay ahayd inay dadka sidan uga naxariis bataan ayay ahayd, oo madaxweynuhu hadduu imanayo dee iska yimaado, waxoogaa askar oo dharcadina muxuuha soo raacdo, gaadhihiisa inuu yimaado ayay ahayd. Ma in dariiqa loo xidho oo dadku xanibmo oo umusha loola cararayo dhakhtarka la yidhaahdo madaxweyne waa imanayo, waa la xidho, halkan ma mari kartaan, oo waxaan loo baahnay. Kolkaan waxaan qabaa tacaddi badan baa jira, baahideennu way yar tahay, waxaynu haysannaa inaga badan.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo telefishanka Somali Channel weydiiyey su-aal ahayd halka ay ku dambaysay madasha wadatashiga toosinta qaranka oo uu ka mid ahaa, waxa uu ku jawaabay.
Hortuu dee maanta waa anigan idinla hadlaya, maantaba waa anigan idinla hadlaya. Kolkaa waxa weeyaan annagu dad mushaar qaatana ma nihin, dad xisbi ka tirsanna ma nihin. Waxa weeyaan dad danta ummadda uun ay khusaynaysaanu ahayn, iminkana sidii uun baanu nahay. Kolkaa waxa weeyaan haleelku hadduu baashaal iska yimaado meelaha qaarkood duruufaa jira. Kolkaa waxaan qabaa kolkii ay wax nala soo gudboonaadaan, sida tanan maantaba uga hadlayno ayaanu uga hadlay. Awooddayaduna waxa weeyaan waa ka hadal iyo baraarujin dadka ah.
Hadalkan Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, ayaa ku soo beegmaya xilli muddaxileedka xukuumadda ay ka hadhsan tahay wax ka yar muddo sannad ah. Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka ee telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga waxaan idigu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.